Tahay, hadday xoog tahay, hadday maal tahay, dhinac walba ay maanta ka weerarayaan, laakiin malaa'igta Ilaahay baa u hiilinaysa, malaa'igta u hiilinaysaanu leenahay. Insha Allah isagaa guulaysanaya biidnillaah, biidnillaah. Aad baanu kugu soo ducaynaynaa, aad baan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay.
Anugu doorashada Turkiga waxaan u arkayaa horta xaq iyo baatilkii baa dagaalamaya, xaqaana guulaysanayaan.
Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV ayaa waxa ay ka hadleen doorashada ka dhacaysa dalka Turkiga, iyaga oo si weyn u taageeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si weyn ugu dhaqdhaqaaqa xuquuqda Islaamka. Shacabka reer Awdal oo qaarkood waxa ay ku dhajisteen gawaadhida sawir ama istiikarka madaxweynaha Turkiga.
Leenahay guul baanu leenahay, guul baanu leenahay. Hambalyo baanu rajaynayaa, hambalyo. Kitaabka Qur'aankii hungoobi maayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baan leenahay. Kitaabka Qur'aanka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
U dirayaa fariin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo doorashadiisii hadda ay socoto. Insha Allah waxaan rajaynayaa in doorashada uu ku guulaysto oo inuu noqdo madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo noqday waddankiisa Turkiga, cadow fara badanna ka nixin doona, islaamkana u hiilin doona. Waana madaxweynaha saxda ee maanta wada matala islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan. Keliya maaha waddankiisa, laakiin islaam kastoo ku nool caalamka waa ninka keliya ee maanta hogaamin karaya ama xukumi karaya. Waxaan rajeynaya insha Allah doorashada oo natiijada lagu dhawaaqi doono caawa meelaha maqribka, insha Allah inuu ku guulaysto. Intaa baan kusoo gabagabinayaa. Waxaan u rajaynaynaa aniga iyo rag fara badan oo ila aragtiya.
Gobonimo TV aad iyo aad baan u salaamayaa. Insha Allah maanta waxaan sugaynaa, ummadda islaamku waxay sugaysaa.
Xasan, maanta waxaan kugu soo booqanay meheradaadii adigoo shaqaynaya oo ku jira shaqadaadii nolol maalmeedka ahayd weyn, sida weyn u taageera. Bal ka warran maanta, maxaad rajaynaysaa, maxaad filaysaa?
Insha Allah waxaan sugaynaa guul u soo hooyata dowladda ummadda islaamka meel kasta joogaan, gaar ahaan dowladda Turkiga.
Ka mid tahay taageerayaashiisa ugu waaweyn.
Alxamdulilah, guul baan sugaynaa insha Allah, guul baan sugaynaa. Xagga Allah guusha Allah ka sugaynaa inuu Alla guuleeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip. Anigu ma yihi dadka lacag ku doono taageerada, lacag ku doono ma yihi. Anigu waxaan ku taageeray inta uu kitaabka Qur-aanka kor u qaaday umbaan ku taageeray. Insha Allah maantana waxaan filaynaa guul, guul insha Allah islaamka u soo hooyata.
Ilaah baa mahadle. Waxaan maanta halkan ka taanideynaynaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan. Waxaanu leenahay, iyadoo maanta la iskugu tegey caalamul islaam meel kasta looga ducaynayo, annaguna waxaanu haddaanu nahay gobolka, haddaanu nahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, waxaanu tahniyadda u marinaynaa. Waxay ku dhammaanaysaa madaxweynaha islaamka ah ee nadiifta ah ee gaalo oo dhan ay iskugu geysay culayskii maanta haddii.
Madaxweyne Erdogan inuu guulaysto, Rajab Tayyip Erdogan, ilaa nimankaa la tartamaya cilmaaniyiinta iyo iskugu jiray howlaha badan iskugu jira ee nimanka reer galbeedku ka dambeeyana, Ilaahi subxaana watacaala inuu Ilaahay ka guulayaan ugu ducaynaynaa. Yaanu Ilaahi subxaana watacaala guul baan rajaynaynaa madaxweyne Rajab Erdogan. Adkeydee Erdogan ayaa dalka Turkiga ka dhacday ee ugu adkeyd ee soo martay, ugu adag ee maanta soo martay ayay ka mid noqonaysaa. Xisbiyo badan oo isku biiro mucaarad oo isbahaystay oo inay madaxweynaha ka tuuraan isku bahaystay in Ilaahi subxaana watacaala madaxweyne Erdogan waxaan u rajaynaynaa.
Waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqa iyo bashbash iyo inuu mar labaad xukunka ku soo noqdo. Waxaan aaminsanahay inuu muslimkaba wakiil.